أجلى 260 مصابا من داخل قطاع غزة إلى مشافي إسرائيلية داخل الخط الأخضر. هناك إقرار إسرائيلي متزايد بضراوة المعارك التي
260 askari bay Yahuuddu hadeertaan qirsan tahay in ay kaga dhaawacmeen dagaaladii iyaga iyo jamaahiirtu ay gacmaha iskula tilaabeen. Kaagasi darankee, 260-kaa askari 100 ka mid ah dhaawacyadooda nafta unbaa kasii kululeh, xaaladoodu ma sahlana. Waa Ilaahay mahadi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo aba, marka hore nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada sallino. Marka xigta, muuqaalkan fadlan haddii uu ku soo gaaro, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo aad u tiro badan oo markaasi ay nagala qayb qaataan ducooyinka iyo hiilka walaalnimo ee qalbigaan oga heenno dadkaas walaaladeen ee reer Falastiin ee dhibaatooyinka intaa la eg ay ku dhacayeen dhowr iyo toddobaatanka sannadood. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, Yahuudda dhibaatada ay geysatay xalay runtii mid lasoo koobi kara ma ahayn. Dhibaatooyinku ma kala duwana oo ma kala qurux badna oo ma kala fool xuma, laakiin xalay wixii dhacay wax la dhayalsan kara ma ahayn. Hadda waxay u soo jeesadeen in ay duqeeyaan ama ay dhibaateeyaan goobaha waxbarashada, cibaadada, cisbitaalada iyo meelaha dadka maxay ahayto dhaawacyada ama dhibaatooyinka qaba lagu baxnaaniyo ayay hadeertaan bartilmaameedsanayaan. Taa marka maxay tahay? Maxay la micno tahay taasi? Oo sababtu maxay tahay? Waa isla wada ognahay, waa xanuun ayaga gudaha ka haysta. Xanuun gudaha ka haysta ayaa ku kalifaya in intay imaadaan goobaha cisbitaalada iyo goobaha waxbarashada iyo madaarista iyo inay duqeeyaan. Taasaa macnaha waxa weeyaan keenaysa. Sida aad la socotaan walaalayaal, shalay magaalada Jenin waxaa ka dhacay iska hor imaad runtii faraha la isla galay oo aad iyo aad la isugu gubtay. Dhimashadii dhaawaca aad u daran baa halkaa ka dhacay. Ciidamo fara badan baa meeshii looga dhaawacay, taangiye fara badan oo ay wateen ayaa meeshii looga gubay. Runtiina ayagoo dulaysan ayay xaafadii iyo gobolkii ay soo galeenba dib ogaga baxeen oo laga saaray, weliba si xoogaa looga saaray. Nimanka intay tuunalada ka soo baxeen xaafadii baa la isla soo galay, jilbaha la isu astay, gacmaha ayaa la iskula tegey. Runtiina halkaa dhaawac aad u ba'an ayaa ka geystay, waana midda sababtay in ra'iisul wasaaraha Yuhuuddu maanta uu yidhaahdo dagaalka sidii aan u malaynaynay ma aanu noqone, dagaalka waa nagu sii daba dheeraanayaa, waana nagu sii adkaanayaa, sida saansaanta iyo macnaha waxa waaye aan oga jeedno qaabka ay wax u socdaan. Xaqiiqatan waxa waaye waan waxa lagula jiray Yahuudda, sidaa la socotaanba, si ku meel gaara marka hore bal in dagaalka loo joojiyo, si markaas la isugu dayo waanwaanta ah in wada hadal lala galo jamaahiirta, isla markaasina maxaabiistii Yahuudda laga qabsaday 7dii bishii Oktoobar dib macnaha waxa weye lagula xajoodo sidii loogu soo daan lahaa. Walow jamaahiirta laftirkooda ay sheegeen oo yidhahdeen annagu haddii aan sii daanaynana waxaan ku sii daanaynaa uun keliya intaa anaga heesaan, markaa noo soo daasaan baa intaa idinka henan idiin sii daanaynaa bay marka hore ballantu ahayd. Ayadoo marka waanta ay jirto bay xalay duqeymo aad u baan u geysteen mid ka mid a cisbitaalada ku yaal magaalada Gaza. Haddaba cisbitaalada markii la duqeeyey kadib ayagana waxaana ku dhacay inaa arkaysaan baan rajeynaya. Waxa waa madaafiic xagga marayso. Halkan idiin muuqato waa magaalada Tel Aviv waaye. Waxa aad iyo aad ilaa iyo maanta gelinkii dambe oo maanta oo jimco ah lala dul taagnaa madaafiic kaga imaanayay dhanka Gaza, taasoo runtii dhibaato ba'an u geysatay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda u ah Yahuudda. Runtii tillaabada ay qaadaanba mid la mid ah ayaa la qaadayaa, walow dee hubka la isu adeegsanayo xag iyo xagga uu kala xoog iyo itaal badan yahay, hase ahaatee ee jawaabta dhanka jamaahiirta ka imaanayana ma sahlana. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu sheegay dagaalada sii daba dheeraaday ka sokow, sida hordhaca barnaamijkaba idinkugula wadaagay, waxa ay qirteen intii dagaalkan infantryga ah u dhacay ee dhulka ah inta uu bilaabmay in laga dhaawacay 260 askari oo ciidamadii dagaalka ku jiray ah in laga dhaawacay. Laakiin warar kale ayaa jira oo sheegaya in askartu intaa ay ka tiro badan tahay, waayo dagaaladu inta badan waxay ahaayeen foolka fool. Marka ayagii waxay leeyihiin waxa aan ku wareersannahay oo meel aan ka qabanaba aan garan la'nahay, gaari iska socdo Unbuu nin god oga soo dhexbaxaya. Gaari baa socda oo taangi ah, god baa looga soo dhexbaxaya. Godka markii looga soo baxo, midfac baa lagu dhufanaya, gaariga meeshu ku qarxaya. Tunnelka ay ka soo baxeen markii la yidhahdo angalnana, madaafiic baa ka soo dhaceyso. Soo marka meelna laga jiro, xaggi iyo xagga meelna laga jiraba waan garan la'aanahay. Oo taas waxa ay sababtay in dagaalku uu dhaqaaqi waayo oo nimankan jamaahiirta ah laga adkaan waayo, oo Yuhuuddu sida ay isu soo bahaysteen ayada iyo Maraykanku ay ugu suurtogeli weyday in ay la wareegaan gacan ku haynta gobolka, taasoo runtii in badan oo ka mid ah dadka dunida ku nool ka yaabisay. Koox yar oo hubkoodu aanu saa u cusleen, sideeba adinkoo taangiye iyo dabaabaad waaweyn wata oo Maraykan dabada idinka riixaya oo cirka iyo dhulka iyo baddaba ka soo duqeynaya aad ugu adkaan la'dihiin? Su'aalo noocaasa maanta mas'uuliyiinta Yuhuudda miiska u saaran, jawaabna runtii way u laayihiin. Xaqiiqduna waxa waaye in ay dagaalka ku jahwareereen.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Aad iyo aad. Marka maadaama ay qirteen 260 askari in laga dhaawacay oo weli dhimashada aysan sheegin, sidaan muuqaalka shalay idinkula wadaagayna, wasaaradda gaashaandhigga ee Yahuuddu waxa ay sheegtay in tirada dhimashadu ay aad usii ziyaadayso. Soo marka 260-ka askari ee Yahuudda ay sheegtay in dagaalka ay kaga dhaawacmeen, 100 ka mid ah naftu way ag taallaa oo dhaawacoodu aad iyo aad ayuu u liitaa, oo anytime, wakti kasta ayaa la filan karaa in noloshoodu meesha ay ku dhammaatay. Waa sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Yahuuddu. Marka nimankan rucbi baa ku dhacay runtii aad u weyn, wayna yaaban yihiin. Dagaalka meel ay ka qaboojiyaan, dagaalkii waa joojinaynaana ma dhihi karaan oo way ku fashilmayaan, maadaama ay codsadeen in hub iyo saanada lala soo gaaro, Maraykankuna uu la soo garab istaagay oo u keenay. Madaxweynihii Maraykanka baa waxa uu taagan yahay maanta intaa inuu ka badan dagaalku sii socdo way dhaaftay intii aan naqaanay, another level waa macnaha. Yuhuudda marka hore waxay lahayd annaga naftanada ayaan difaacaynaa maadaamana lasoo weeraray. Marka tani difaacid way dhaaftay ayuu madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay. Dhowr jeerna waa la sheegay oo waa la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka oo waxaa la yidhi dagaalkan in la joojiyo ma kala hadasheen Yuhuudda? Dhowr jeer waxa uu ku soo celceliyey waan kala hadalnay, telefoonaan ku wada hadalnay, dhowr jeerna waan wacay, maxay ahayd to ilaa iyo haddeertaana wax jawaab ah kama aanan helin. Sida aad la socotaana, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka laftirkiisa waa tii lagu soo gacan sayray oo la yidhi waxa aad waddo iyo sheekada aad ka hadlayso annagu ma naqaan. Waxa ballan inoo ah in aan dagaalyahanada naga maqan oo markaas aan soo furdaamino, isla markaasina qolyahan nala dagaalamaya aan meesha ka saarno weeyaan warka Yahuuddu. Laakiin ma soconayso oo in sheekadani ay tahay gacanku gabad qof walba waa dareemi karaya. Waayahay, haddaba dagaalkii foolka foolka ahaa ee gacmaha la iskula tegey ee shalay dhacay kadib, ciidamadii Yahuudda markii meesha laga saaray oo meesha ay ku jabeen, dhaawacoodii iyo meedadkoodiina ay aruursadeen kadib, ayay jamaahiirtu shir jaraa'id ku qabteen isla goobtii dagaalku uu ka dhacay. Ila dhegeyso.
بنعيش احنا من التسعينات لليوم، من أول الانتفاضة الأولى لليوم، وفي أيام ما كانتش تتغطى من الاعلام هاي الأيام، وما كانتش حدا يعني يعرف عنا شيء. كثير عندنا بقت تصير مذابح لهاي الأيام، واحنا صابرين، احنا ما بنعانيش، احنا بالعكس، يعني هاي مش معاناة، هذا ابتلاء من ربنا، واحنا ان شاء الله صابرين. بدنا نحكي عن المقاومة، أنا كمقاوم عندي متفائل كثير باللي حوالي. انصدمت امبارح من اللي صار من الشباب. كل عدو وراح يصدم كل صديق ان شاء الله، وراح يصر كل صديق ان شاء الله رب العالمين.
Waayahay, sagaashameeyadii ilaa iyo haddeertaan annaga meeshaan waan degannahay, mana ka dhaqaaqana, meel uma soconno. Intaana dabcan dee samir bay ayay ku soo gaareen oo runtii iyo dulqaad bay ku soo gaareen. Waa dareemi kartaa qof meeshii uu ku dhashay ilaa iyo intaa uu ka soo gaaray da Duqeyn iyo madaafiic la dultaagnaa, dhibaatada uu mutaysan karo oo qalbiyan waxa uu dareemi karo qof walba oo muslim ah waa uu dareemi karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka walaaladeen ha ka dulqaado. Yahuuddana Ilahay waxaan u baryanaa in uu jebiyo, isla markaasina ay ka shallaayaan dhibaatooyinka maanta ay geysanayaan mid la mid ah in loo geysto, weliba ay ka shallaayaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Idinkuna ducada aan badino, walaaladeen, ducada ayaanaan ka ilaawin. Xilliga salaada aan tukano, xilliga sunooyinka aan tukano, xilliga aan macnaha waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aan taagannahay, sujuudda iyo rukuucda intaba aan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu macooda ahaado, isla markaasina nasrigiisa uu u soo dedejiyo. Maanta meesha ay joogaan meel ka duwanna Rabbi aan u weydiino in aan ku aragno maalmaha soo socdo biidn Illahi alkariim. Yahuudi way jabtay, way sii daba yar tahay, nasriga Ilaahayna subxaana wa tacaala waa uu soo dhow yahay. Ducada aan ku kaabno, waa walaaladeen, Ilahay baana walaaleeyey, kitaabka iyo diintaan ku walaalownay. Soo marka waxaan awoodno waa inaan ku garab istaagnaa. Aad baa umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.